Daawadayaal, kani waa mid ka mid ah kolayada qaadka lagu iibiyo. Bal waxaynu eegi doonnaa 2 cisho ka hor siduu ahaa kolaygan hadda xidhani. Halkani waa bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Waxaa la arkayaa saxmadda gaadiidka iyo weliba jaamka. Waxaa ugu wacan jaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya oo rabshada ka dhashay deegaannada Oromada uu ka iman jiray, uu maanta iyo shalayba aanu iman jaadku. Waxaad arkaysaan meelihii waaweynaah ee uu jaadku iman jiray oo gebi ahaanba haawanaya. Taa beddelkeedu waxaa loo sameeyey meelihii uu iman jiray jaadku, waxaa lagu beddelay qaadka waddaniga, taasi oo ay dadku siisanayaan 100,000 iyo weliba wixii ka badan. Haddaba qaar ka mida dadweynaha ayaa ku kala aragti duwan imaanshaha jaadka iyo in la waayo jaadka. Bal haddaba dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa aragtidooda aynu eegno.
Aad iyo aad ayaan maanta dadkii farshaxankooda iyo hanaankooda iyo haykalka magaalada aad iyo aad bay u fiican tahay, xadaaradduna way wanaagsan tahay. Waana Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in qaadkaasi sidaa uu nooga istaago, uu nooga joogsado, sababtoo ah dadkii ayaa cibaadadii iyo caafimaadkoodii iyo noloshoodii iyo horumarkoodii intiiba waxaad mooddaa inay dib u soo noqonayso. Dadka oo maskaxdoodii maanta ay boqolkiiba dareenkooda 99 ay hay ay tahay. Markaa waxaan ku faraxsannahay in qaadka la waayo oo qashinkiisii iyo dafadiisii iyo wixiisii mataqaana ayaa dadku ay maanta ay dareemayaan inay maanta nolol heleen. Markaas aad iyo aad waxaan ugu faraxsannahay qaadkaasi inuu magaalada ka go'o, wixii keenayana in weliba laga gubo, in maataqaanaa Ilaahayna inuu naga joojiyo ayaan maanta ku ducaysanaynaa.
Adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Barkhad Maxamed Faarax baa laydhaa.
Barkhad, iminka hadda cafkaad ku haysaa qaadkii, maantana magaalada qaad ma yaallo, maxaad dareemaysaa?
Wallaahi murugo weyn baan dareemaynaa, wallaahi murugo weyn. Waxaan ku ilaa aanan dhadhamin, waxaan ku maba shaqayn karno. Dadka uu gumaysta qaadku, ma garatay? Waxaan doonaynaa in qaadka loo soo badiyo, qaadku inuu noo socdo, dejiyo weeyaan qaadku. Marka waaxid maanta magaalada way kacsantay jawgeeda, wallahi waa ka yaabaysa.
Laakiin dadka qaar waxay leeyihiin inuu sidaa naga joogsan.
May, waa kuwa wadaadadii garhka lahaa weeyaan, kuwii garhka lahaa weeyaan aan qadayn jirin. Laakiin qaadka 90% qof ayaa ka qadiya, danyar baa kaa shaqaysa. Marka waxaan doonayaa qaadku inuu noo socdaan doonayaa, Itoobiyana ay qaadka noo soo fasaxdo, yaa qowmiyadahana isdilaya in la heshiisiiyo, inuu qaadku noo socdaan doonayaa, waa dejiya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay maanta inuu jaadka la waayaba, waayo Itoobiya inaga faa'iideyna mala dhaq. Caawa waxaa laga yaabaa dhaqaalihii ugu badnaayee Itoobiya gelay in magaalada gudaheeda ku jira maanta. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland sidaa haynagaga joogsado. Haddaana Itoobiya waxaan inagu dhigmaa milixda kalluunka inaga iibsanin, haynaga joojiyaan leenahay, shacbiga inaa iska joojiyaan baan leenahay.
Anigoo ayaana Daahir Yoonis, markaan ka hadlo arrimaha qaadka la joojiyey maanta waddanka laga joojiyey, wallahi horta runtii dhibaato weyn ba horta nagu hayo, dhaqaalaheena dhibaato weyn ay ku qabeen. Maanta waxaan dareemayaa ganacsigeennii maanta waddankeenna, sida xasiiddii oo dadkii cunayaan, xababkii oo la cunayo, qudraddii laga tegey. Dadkii maanta waxay dareemayaan caafimaad qaad. Dad badan baa xalay seexday.
Adigu qaadka ma cuni jirta?
Anu qaadka aad baan u cunayay, maalin walba 70,000, 100,000 baa igaga baxay.
Markaa maanta maxaad ku beddeshay qaadka?
Maanta xasiid baan ku duwan, aniga cunayba xasiiddaasaan cunayaa. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu taa lagaga joojiyo horta qaadkaas.
Qaadku dee waa dawada dadka. Niyo waxbaan kuu sheegayaa, ilaa shalay dhabarkaan xanuunayey, maannaan seexan, meel walba waa na xanuunaysaa. Iminka intaa yar markaan cuno fay.
Laakiin qiimaha intaas?
Qiimaha dee waddanka hadal, dee waa 50,000 oo shilin, ciyaar maaha. Halkaa 100 baa laga Dee awal 30,000 baan ku cuni jiray.
Awal imse kun baa ku cuni jirtay? Markaa maxaa isbedelay?
Waxaa isbedelay onomadii oo muran bilowday.
Qaadka la joojiyey baa ayaan filayaa ayay magaaladu la rabshan tahay oo la leeda. Yow, qaadka haddaan anigu raygayga ka bixiyo, horta qaadka sometimes mararka qaar waan cunaa. Marka waxaan leeyahay qaadka joojintiisu dadku waa waxyeello. Kow, wuxuu hayaa dad waalwaalan, kuwa dadka cuna, kuwa dadka dila, intaba way qarsoon yihiin. Intaba waxa haya qaad baa inaga haya. Dad badanoo wax badan ama samayn ama rabshad badan qaadka inaga haya.
Xasan Raxmed la yidhaha. Waxaan ka soo horjeedaa qaadka. Waxaan leeyahay qaadka la joojiyo, waa dhaqaale buris weeyaan. Waddanka dhaqaale buris buu ka hayaa, waayo maanta dadkii 80,000 baa la siisanayaa fular qaada, 80,000 waxay dhan baa lagu biilayaa. Markaa qof haye qof hayna way jiraa. Marka ninka aroonka maanta mudaarada u duceeyay anugu.
Bal huteeladii ka warran maanta.
Maanta hodhalada shaqada markasta hodhalada iska fiican yihiin, laakiin maalmo qaadku joogto hodhalada waa saayid. Saasaan iyo inta noogu jirta annaga qaadka la joojiyo.
Horta maanta jawga jawyadii kale waa ka duwan yahay.
Niyow, qaadka Ilaahay horta inaga daweeyey. Waxaan cudur ahayn oo ragga ka daweeyey Ilaahay ha u keeno. Anu waxaan ka mid ahaa inta caanaha cabtee shuurada halkan ka cunta. Aad baan ugu farxsan horta in qaadka la waayo. Maanta hudhaaladii cuntaba waan ugu tegi weyne. Marka waxaan leenahay raggii maanta waa wada caafimaad qabeen, cuntaday si fiican u cunayeen. Waxaanu leenahay Ilaahay qaadkaa ka daweeyey.
Xasan, waad cuni jirtay, ka warran maxaa?
Kadibna markaa maadaama aan cuni jiray, imikadan qudheeda waan u baahanahay inaan cuno. Laakiin marka aad eegto future iyo xaqa dhaqaalaha toona uma wanaagsana, because maayo intii maanta aan siisan lahaa ma waan isdhaafiyo, xaafaddii ayaan u diray. Waxaa laga yaabaa inaan niskiilo inaan rubuc ku qaadan lahaa kodka aan maanta xaafaddaydii aan u diray. May fahantay yaa?
Dadka mashquuliya ha noqoto, madadaala ha noqoto, dadka in la yidhahdo maxaa la dhiirigeliya, la shaqaysta oo inaad isku daya inaad qaban kartaan adigoo aanad qaylin shaqadii. Example, anu farsamo yaqaan baan ahay, ma qaban karo ilaa aan cuno mooyaane ise. Laakiin waxa wanaagsan in la yidhaahdo niyo waxaaye waxaa dhiirigelin laga sameeyo oo shacabka dadweynaha reer Somaliland laga dhiirigeliyo.
Maanta qaadla'aanta bal ka warran.
Qaad waa qaali badan. Waa Soomaaliya, Oromia waa mushkila, problem. Qaad waa kharbaan. أنا نصيحة waa qaad Soomaali, شعب صومال waa qaad iska daa, waa lacag badan, lacag badan, waqti iska daa, shaqo ma jiro, كله
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.